Dalkaasi Mareykanka ayaa faafiyey muuqaalkan sirta iyo macluumaad ku saabsan qaabka loo dilay Sheekh Maxamed Xasan oo ahaa imaam weyn oo masjid halkaasi ku yaala imaam ka ahaa. Qaabka loo dilay ayay sharaxeen, islamarkaasna sheegeen macluumaad ku saabsan shiiqa oo loo dilay si arxan darro ah, islamarkaasna lagu tuuray meel magaalada ka baxsan oo howd ah. Laakiin waxaa arkay isla dadkii magaalada oo baadigoob u galay kolkii la waayay shiiqa. Waxa ay sheegeen gaarigaasi dambe oo idiin muuqda inuu qayb ka ahaa dilka shiiqa, islamarkaasna uu soo maleegay. Waxay sheegeen baaritaano dheeri ah inay ku sameyn doonaan qaabka loo dilay, cidda ka dambeysa iyo gaarigaasi waxa uu yahay. Waxa ayna sheegeen macluumaad kale oo dhammaystiran iyo dukumiintiyo kaleeta inay soo gudbin doonaan. Ehelada shiiqa ayaa aada ugu farxay in la hela shiiqa ciddii dishay, maadaama ay rabaan in maxkamad loo saaro, sidaasi ay kaga argutaan waxaa ciil ku hayay shaqsigaadii oo la dilay, islamarkaasna qof dilay aadan garanaynin. Taasina ay muslimiinta halkaasi ku dhaqaan guud ahaan caalamka iyo Mareykanka oo madax ka ahaa shiiqan ee dhammaan urur ee muslimiin ah uu ka ahaa guddoomiye. Waxay sheegeen inay culays weyn soo wajahay iyo cabsi, maadaama ciddii ku dishay la garan waayey, adigoo jooga dal intaasi la eg oo sheeganaya inay haystaan qalab badan oo wax lagu baaray iyo aalado badan oo dambi baaris ah iyo waxyaalo badan, islamarkaasna sheegan jiray inay yihiin kuwa horumaray, in la garan waayay ciddii ku dishay. Sheikha ayaa waxaa aad iyo aad ugu naxay geeridii ku timaaday, Allaha u naxariistee, guud ahaan muslimiinta ku dhaqan caalamka, gaar ahaan kuwa ku sugan dalkaasi Mareykanka oo ka mid ah madaxda muslimiinta urur ay sameysteen guud ahaan oo ururkaasi uu madax ka ahaa in muddo ah. Sheegeen in shiikha uu ka mid ahaa kuwa ugu firfircoon guud ahaan muslimiinta ku dhaqan dalkaasi Mareykanka. Allaha u naxariistee, waxaynu leenahay Allaha soo sahla ciddii dishay si loogu jasadeeda loo mariyo, maadaama ay dishay qof muslimiinta ku weynaa oo ugu jiray kaalin weyn. Waxaa warbixintaasi kooban idiin soo gudbinayay janalkeena Dooxa Media. Idilahaantiiba waad mahadsantihiin. Inta barnaamij ceynkan oo kaleeta aan ku kulmi doono amase warbixin kaleeta, idilahaantiinba waxaa idinkaga tageynaa sidaasi iyo nabadgelyo.